Waxaan doonayaa inaan sheego, waxa weeye waa la heshiiyey, meesha lagu heshiiyeyna annagu ma aanaan joogin. Waxa weeye executive baa heshiiyey, madaxweynihii federaalka ahaa iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir baa joogay. Waxay ku heshiiyeen iyo waxay isku sheegeen xoogaha warqaddii ku qornayd baanu aragnay. Waxa weeye madaxweyne, heshiiskaas inaan annaguna qayb ka nahay oo aannu oggol nahay oo aanan inaan meesha iska joogno aanaan rabin oo aan doorasho diyaar u nahay inaannu sheegnaa horta iyadana muhiim ahoo saaxiibadaada kale naga gaarsii. Inaan kororsanno ma rabno, kursiga isku dhejin mayno. Haddaad heshiiseen, waxa weeye waa iska kaftabaynaa caawe. Nin baa intuu xoogaha waashay buu wuxuu isku maleeyey inuu jiir yahay. Doolli sooma taqaanaan? Dhakhtar baa la geeyey, kii maskaxdoo waa la soo daweeyey moogta, jiir inuusan ahayn uu qof yahay ayaa la soo baray. Markaa mukulaal buu ka baqan jiray moogta, ilaa jiir buu isku haystaa. Markii dambe intuu iska baxay buu haddana soo laabtay, dhakhtar ku soo laabtay. War waa ku daweeye, ma iga tagtid buu yidhahdo. Warniyo wuxuu yidhi, aniga waad i daweyso, wallaahi inaanan jiir ahayn waa ogahay, mukulaashii xumayd ma loo sheegay kuyo anigu jiir ahayn inay cuntaa ka baqayaan. Madaxweyne, haddaa heshiiseen wixii tuuryo ahaa, annaguna heshiiskaanu ku jirnaa. Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayahay. Saaxiibadayada Puntland ku soo dooranaya ha kaa nabad galeen madax. Soo dhowayntayada qayb bay ka tahay arrintaas. Waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. Waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadiin ahee executive-ka ah moogta. Qolyihii ya waa idiin dhaaranayeen bay. Marka haddaad noo dhaaranayseen xataa hal laysdaaye hadda ma garad. Doorashaan u soo soconnaa, walaalayaalo, ammaan ha laydinka helo. Haddii kale heshiiska xunkaa wallahi inaanaan ansixinayn. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa kuu xafladaynay, wax xaqiiq naga dhacaya dab waa u jeeday, waa ciyaarnay. Adiga keligaa maahane, kuwo kaloo indhagdgaduud baa jira, ayagana la hadal oo Qoorqoor u sheega. Waxaa tidhahdaa ninkaas meesha martida ku ah ammaan sii ku dheh. Weliba xoogaha dhacdhacaya corruptiona dowladihii hore jiri jiree, tan shilinla lagama arag, waa faramaranla. Marka waxa weeye si unba anagu yeelaynaa, qolada agtaada imanaysa yaan loo darnaan. Waa iga dardaaran, waa iga codsi. Waxa weeye aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay saaxiibadeenna hawsha noo soo sameeyey oo Wasiir Khadiija ay kow ka tahay, oo waxa weeye saaxiibaday waxa weeye Wasiir Maareeye iyo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagoo dhan baa waxa weeye caajiskii naga kacay. Waxaan ka baqayaa inay kuwii kale dhahaanna hanaloo sameeyo annaga, ayagana waa u samaynayna haddii laga nabadgeliyo. Aad iyo aad iyo aad ayaan mar labaad uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna, waana soo sharafteen. Madaxweyne Saciid Deni waa saaxiibkeen, waa walaalkeen. Qolada oo Puntland jirta waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan maxay u caleema saaranayaan, mayagaa doortay? War waa idinla leennahay, ma garat? Qolyo badanoo meesha idiin camirana meeshan ay ka yimaadeen waa idinka soo coshanaynaa, haddii kale qayada naga daayi. Saciid Deni waa reer Muqdisho, Xamar buu ku dhashay, halkaasuu asalkiisa ka soo jeedaa, waa la soo doortay, ma garat? Waa idinla leenahay.
Muqdishona caasimaddii weeyaan, kii ku dhashayna xaq buu ku leeyahay. Madaxweyne, waa naga soo daahday, nala joog, noo soo laabo. Aad iyo aad baan waxaweye kugu faraxsannahay.